نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaa cashirkeennii u dambeeyey inoo dhammaaday qaybtii koowaad ama rubcii koowaad ee cibaadaadka oo ka hadlayay calaaqada iyo xiriirka qofka iyo rabbigii ka dhexeeya subxaanahu wa tacaala, sida uu u sixi lahaa iyo waxa ka qaldami kara. Caawa halkan waxaan ka bilaabaynaa qaybtii labaad oo mucaamalaadka ah, oo ah qofka bini aadamkiihi iyo aadamaha kale xiriirka dhaqaale ee dhex maraya iyo xuduudda sharciga ee uu leeyahay. Halkan wuxuu yidhi mualifku kitaabu lbeyc. Culimmada qaar waxay ka cabiraan mucaamalaat. Wuxuu ka bilaabanayaa rubacani halkan ilaa kitaabu nikaax laga gaaro. Culimmadeenna, fuqahadeenna Soomaaliyeed ee Shaaficiyadu ilaa aakhirka abwaabul ijaaray beec u yaqaanaan, inta ka dambaysana tawaabic bay yidhaahdaan, oo ay ka mid tahay dhaxalka iyo faraa'idka, wasaayaaga, waqafka, wadiicada, amaanaadka ah iyo kuwa lamidka ah. Intaa tawaabic bay yidhaahdaanoo dee beecna ma aha, baabu nikaaxna ma aha. Laakiin haddaan nidhaahna sida hadda aada loo isticmaalo mucaamalaat ama mucaamalaat maaliya, xoolo la isdhaafsanayo oo gacmo u kala guuraya, intaasoo dhani qismigan buyuucda iyo mucaamalaadka ay soo raacaysaa. Waxaynu leenahay haddaba si kooban baynu dhowr arrimood ku baraarujinaynaa. Soomaalidu horta waa wada ganacsatee, maanta oo dhan wada suuqley baa tihiinoo mihnadda iyo xirfadda Soomaalidu hadda waxay noqotay ganacsi. Saa darteed baa waxay ka mid yihiin dadka ugu baahi badan inay axkaamta kitaabulbuyuuc iyo mucaamalaad bartaan. Axkaamta mucaamalaadka iyo buyuucda inay bartaan dadka u baahi badan bay ka mid yihiin. Habeen iyo maalin baad ku jirtaan, ninba qaab ugu jiraba. Mucaamalaadka maaligiihi marka koowaad waa laba qaybood. Qaybna waxaa la yidhahdaa mucaawadaat, qaybna mucaawadaat ma aha. Mucaawado waxaa looga jeedaa maal aada wax ku bedelanayso oo adigu maalka waxbaad dhaafsanaysaa. Qaybna mucaawadaat ma aho, hal dhinacunbaa maalku ka baxayaa, dhinaca kalena wuu u wareegayaa iyadoon bedel lahayn. Baalka codka naga gaabiya. Qaybta waa mucaawadaat oo adigana waxbaad dhiibaysaa, waxna waad la soo wareegaysaa. Qaybtaa waa qaybta buyuucda la yidhaahda wey. Qaybna waa qaybaan mucaawadaat ahaynoo xooluhu dhinac bay ka wareegayaan. Hadiyad baad bixisay, sadaqaad la baxday, xoolaad waqaftay, qof baad u dardaarantay, qof dhintay baa la dhaxlay. Dee xooluhu dhinacay galeen, wax beddeloos bixinaya ma jiro. Aduu haddaad dhaxal qaadato oo qof dhintay xoolihii aad dhaxal qayb u yeelato, dee xoolihii qaadatay, laakiin ma waxaad bixisay baa jirta. Haddii hadiyad lagu siiyo ama wax laguu hibeeyo, dee aduu xoolahan qaadatay, laakiin ma waxaad bixisay baa jira. Haddii xoolo laguu dardaarmo oo qof dhintay wasiyo kuu dardaarmo ood xoolihii qaadata markuu dhinto, dee adigu waxa maada bixinin ee hal dhinac unbaa wax soo galay. Dhinac waa mucaamala maaliya oo waa maal laba gacmood u kala guuray wey, laakiin mucaawado iyo wax la kala qaato la isku beddeshay ma aha. Taasi waa qaybta koowaad oo fuqahadeenna Soomaalidu qaybtan mucaawadada iyo wax kala bedelashada ah buyuuc bay yidhaahdaan. Qaybtan aan bedelashada lahayn ee hal dhinacun waxu wareegayana tawaabic bay u bixiyeen. Taasi waa masalada koowaad. Masalada mucaawadaadka waa laba noocyadana. Beecu waa laba: waxaa la yidhahdaa baycu caynin iyo waxa la yidhahdaa baycu manfacatin.
Marna cayn iyo maal cayntii baa la kala iibsadaayoo laysku beddeshaa, marna maal cayna iyo manfaca laysku beddeshaa. Dee markaad guri gadato ama gaari gadato ama dhar soo gadato ama raashin soo gadato, adna maal baad wareejisay, qofka kalena maal iyo hanti uu kugu wareejiyay. Baycul acyaan baa la yidhaahdaa. Shuruudaha soo socda inta badanna baycul acyaankaasay qaybo badan oo ka mida u noqonayaan. Qaybta labaad bayculmanaafic weeye. Asal waxaa waa baabulijaara. Ninna maal buu bixinayaa, midna manfacuu dhiibayaa. Guri baad kiraysatay, manfacadaad iibsatay, laakiin gurigii ma lihid. Adigiibaa shaqaalo noqday. Marka aad shaqaynaysa dee adi laguma iibsanin, laakiin wakhtigaaga iyo manfacadaadaa la iibsaday. Hadba shaqadaad qabanaysa la xiriirsan, ama haddaad macallin noqon, haddii aad waardiye noqon, haddii aad xafiis maamula noqon, haddaad xisaabiye noqon, shaqada aad qabanayso in aqoontaadii iyo aqligaagii iyo kartidaadii la intifaacsadaa lagaa gatay. Guriga aad degaysana degaankiisii iyo intifaaciisii baad gadatay. Saas darteed baa waxaynu leenahay buyuucdu waa laba qaybood ama mucaawadaadku waa laba qaybood: wax acyaan ah laysku bedelanayo iyo wax manaafic laysku bedelanayo. Manaaficda marka la isku bedelanayo waxay fuqahadu ka odhanayaan waa khilaafu alasli. Asalku waa inaynan manaaficdu bannaanaanin bay ahayd. Shuruudaan ka arki doonaayo alqudratu cala atasliimi, inaad wixii wareejin kartaa lagaa rabaa. Gurigaad ijaaratay, manfacadii bishan ee lacagteeda hormarisay maanta ma lagugu wada wareejin karaa? Maya, maalin maalin bay kuu soo gelaysaa manfacadu. Adiguna bishan manfacadeeda lagaa iibsaday maalin maalin iyo saacad saacad baa manfacadii aad u bixinaysaa oo lagaaga fushanayaa ama hawshii aad ugu qabanaysaa. Ka hor baad dhiman kartaa, gurigu ka hor buu dumi karaa, dab baa qabsan karaa, wax kalaa dhici kara. Marka waxay wixii xanaan lagu wareejiye xanaan lagu wareejin bay noqon. Wakaaladaa ka mida, hawl baa lagu wakiishay, ijaar baad ku qaadatay, dee lacag qaadatay oo lacag cayn baad qaadatay, laakiin adigu waxaad bixinaysa manfaco wey. Marka si kastaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo shuruudda soo socota markaan marayno qaarkeed baa acyaanta ku dabaqanta, laakiin manaaficda aan lagu dabaqi karin. Buyuucdana laguu sheegayo shardi asaasi inay tahay. Markii halkaa la marayaa waxaa lagu dhihi baycul ijaara iyo manaaficdu calaa khilaafi alqiyaasi wey, halkaasay ka dhalanaysaa, ay ka baxaysaa. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo mucaamalaad iyo buyuuc intaanaan gelin. Mucaamalaadka iyo buyuucdu cibaadaadkii asal bay ku khilaafsantao ay kaga duwanta. Cibaadaadka asalkoodu almancu weeye, ilaa daliil loo hela maahane lama samayn karo. Laakiin buyuucda asalkeedu alibaaxatu weeye, way bannaan tahay ilaa daliil reebaya oo xaaraantinimeynaya la helo. Saas darteed buyuucda dadka dhex marta wa axalla allaahu albayca way, beecoo dhan Ilaahay waa banneeyey wixii aan daliil sharciya ama qaacido sharciya aan ka hor iman. Saas darteed haddaynu beec isku qabanno qaab u dhacay waa bannaan yahay iyo ma bannaana, waxaa daliil laga rabaa qofkii yidhaahda ma bannaana, lianna asalka buyuucdu alibaaxatu waay, inay bannaan tahay. Qofkii beec buyuucda zaman zamanada kamida la isticmaalayo oo lagu macaamulayo oo dadka xiriir ganacsi ku dhex marayo kan ma bannaano yidhaahda, waa inuu keenaa caddayn waxa uu u bannaanaan waayey iyo meeshuu sharciga ka jebiya waa inuu keenaa. Qodobka kale aan rabay inaan idinku baraarujiye ka qaacida ahaan waxaa weeye buyuucda waxaa asal u ah wax isweydaarsiga alridaa, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, iyo xadiidka inama albaycu can taraadin. Mucaamalaadka la isweydaarsanayo hantida qayb adaa iska leh aada bixinayso, hantida lagugu wareejinayana qofka kugu wareejinayaa iskale milkigeeda ama wilaayadeeda, adiguna tanaad milkigeeda ama wilaayada iyo xaqa tasarufkeeda leedahay. Xaq ku wareegayo waa inaad raalli ka noqo, xaqa kale markuu wareegayana Waa inuu qawle wareejinteeda raalli ka noqotaa. Asaaska baycu saa darteed buu nabigu ku xasriyey oo ku ururiyey inama isweydaarsigu haddaan raalli laga ahayn. Nabigeena alay slam waa kii xadiid kale ku tilmaamay muslimka inaynan u bigayri nafsi raalli uga ahayn. Laakiin raalli ahaanshihii waa wax qalbiga ku jira. Ilaahay baana caliimun bidaati suduuri ah. Qalbiga wax ku jira ilahay baa og. Seed ku ogaan kartaa qalbigiisa inuu raalli ka yahay? Arrin innagu aynaan ogaan karin wey. Mucaamaladii iyo buyuucdiina waa wax dadkii daruura ahoo aan laga maarmin oo dhex maraya. Haddaba waxay noqotay sharcigu in la helo astaan caddayn karta oo daahir ah inuu raalli yahay. Astaantu laba mid bay noqotaa, qowl iyo ficil. Qowlku wuu tilmaami karaa inuu raalli yahay, waa tilmaami karaa asal ahaan bilaa khilaafin, khilaaf kama jiro. Ficilku daliil ma u noqon karaa limaa fi lqalbi oo ridihii ma ku tusi karaa? Qowlaani liahli lcilmi. Shaaficiyada, cinda shaaficiyati laa, ficilku qowl uma noqon, qalbiga daliil uma noqon karo, lianna ficilka uu qofku sameeyey yaxtamil, ixtimaal buu ku jiraa. Ixtimaal hadduu yimaadana batala bihi listidlaalu, soo lama dhihin? Ficilkan waxaa la rabay in loo daliishado qalbiga waxa ku jira. Inuu ficilku qalbiga ridihiisa ku tusana yaxtamil fi lasli, qaraa'in iyo hadday la xiriirta waa baabkeeda. Maadaama muxtamilu yahay, soo lama dhihin daliilka idaa tacarada lahu lixtimaalu batala bihi listidlaalu. Ficilka haddaba uu qofku sameeyey waa mas'alada iman doonta baycu lmucaataat. Miiska inaad alaab ka soo qaadato subermarketka, qiimihii waa ku qoran yahay, lamaadan hadlin, kulamuunan hadlin qofka maqalka jooga. Miiskaad u saartay, meeshiisiibuu dhag kaga siiyey, nalkii ku qabtay, lacagtii baa markaa shaashada ka soo baxday, miiskaad dhigtay, uu kaa goostay, sarifka hadduu uu ku soo celiyey, alaabtaadii baad la dhaqaaqday, isna lacagtii uu xaraystay, erayb idinma dhexmarin. Ficil weeye, qowl ma yaalla meesha. Inaad soo qaadatay oo aad miiska keentay ood lacagtii dhiibtay ood sarifkaagii qaadatood iska dhaqaaqday, ficil inaad raalli ka tahay kutusaya ma yahay mise ma aha? Cinda shaaficiyati la, waa muxtamil, ixtimaal baa jira, ixtimaalkana batala bihi listidlaalu. Aakhirka waan mari doonaaye, iyagu tafaasiishiisa shaaficiyadaas kusii khilaafaan oo waxa yaryar iyo waxa waaweyn aan kala qaadna ha yidhaahdaan. Ficilku daliilu ridaa ma yahay sida qowlka oo kaleete khilaafkii ahaa? Masaa'ilka fiqiga kuma gaabna, masaa'il liimaan iyo masaa'il lictiqa islaam iyo masaa'il lkufri wariddati iyo dhammaan wuu gelayaa ficilku, wuu gelayaa. Markaa qaarkood baa la dhahayaa ficilkani qaabku u dhacay qaraa'inkiisu waa qawi oo uu kutusayaa, marna waa daciifaysaa. Nimaan gaal ku ogeyn oo tukanaya haddaynu aragna salaad, ma muslim baa mise maaha? Qawlaani mabniyaani calaa dalaalati alficli calaa maa fi lqalbi. Muslim buu noqon iyo noqon maayo masale muran ka jira wey. Binaan calaa haada, afcaashu kufri ma keentaa mise calaama cala alkufri weeye? Masaladan ay ka farac tahay oy ku salaysan tahay marka. Laakiin innaga hadda baabulbuyuuc iyo mucaamalaad baa inaga khuseeya, baabulcaqaa'id iyo iimaan iyo kufri iyo islaam iyo hadda inooma tale. Waxaan uga jeeday ikhtilaafka qadiyadda la isku khilaafay inaad u ogaato meelo badan inuu galay. Walidaalika ficilku istixlaal ma tusaa mise ma tusa markay ka hadlayaan baa Qaraafi wuxuu tilmaamayaa min ascabi almasaa'ili wa adaqiha inay tahay masaa'ilka ugu adaga ugu daqiiqsan, aadna aan loo faarfaarinoo nin walba markuu soo maro, wallahi masaladan aad bay u qodan tahay, u dhib badan tahay, ka qaacid ahaan marka looga hadlaye waa isaga wareegsadaa, waa isaga tagaa. Afcaasha qaarkood oo la xukumo inay tadullu calaa maa fi lqalbi kama hadlayo, laakiin qaacida mutarida ma tahay laa iyo nacam in la yidhaahdo. Masalada wey masalada aada mushkilka u ah. Marka innaga buyuucdii baa inala xiriirtay, maadaama asalka ficil yabtulu cinda, walidalika laa yasixu lbaycu bilficli kuma Mucaataat iyo wixii lamidkaha kale muhimka tahay arugta weeye buyuuc muxamada fi shariicati. Asalka in nusuustu sheegtay maahane inta qiyaaskii asal waa laba qadiyadood ama laba masala asal u ah haaliban. Aljahaalatu baa horta ugu weyn oo bayculgharar ah. Hadday jahaaladu soo gasho, suwar laga soo reeba iyo xaaje iyo daruuro iyo laabudda minhu iyo laa yustaghnaa canhu iyo marka laga soo tago, asalka buyuucdu jahaalo hadday gasho waa bayculgharar. Wixii ay jahaalo gashana oo aan la garanayninna buu gelaya. Laga yaabaa barkood inaan isku khilaafno jahaala ku jirta iyo kuma jirto, iyo qadarkan waa qadarkii macfi can macfiga ahaa iyo ma aha, iyo daliil rabana uusan jirin, bayculgharar weeye asalkiisu mid. Buyuuc qaarkoodna waxaa asalka labaad aada u taxriimiya kamida ay ka dhalanaysa asalka waa in xuquuqduna kala wareegto, nisaac iyo isqabqabsi iyo isxagxagashana aanay ka dhalan. Asalkaa waa muctabar. Walidaalika buyuuc badan baa inta la xaaraantinimeeyey iyo mucaamalaad baa lagugu celiyay liannahu yufdii ila tanaasuc, wuxuu geynayaa muran iyo isxagxagasho. Haddii mucaamalo muran iyo xagxagasho dhalisayna, mafaasiday dhalin baa ka badan maslaxada laga gaadhayo. Saa darteed labadaana badanaa ma kala hadhaan. Markay jahaalo soo gasho, nisaac baa soo gala. Markii nisaac iyo khilaaf lagu cileeyana, sababtoo ah waxbaan aad u kala caddayn, nooc jahaala ah soo gashay. Saa darteed alcilmu ama thamankii ama muthamankii ama sifaadkii ama aajaashii, cilmigu waa laazim ilaa lidaruurati. Intaas kadib baynu kitaabkeenna u gelaynaa kitaabu lbayci. Wax kale iibsigiibuu kitaabkan ku saabsan yahay. Ama acyaan ha la kala iibsado ama manaafic ha la kala iibsado, ama mucaamalaadka isweydaarsiga maalka ah u kala guuraya gacmaha ee mucaawadada aan ahayn bedel la kala qaadan, fa inamaa huwa min baabi tabac. Mucaamalaadkan kala asaloo baab tabacu yahay. Shartuhu, beeca shardigiisu, aliijaabu iyo soo hormariyo walqabuulu dheh. Eray labada dhinacay isku weydaarsadaan inay wax kala iibsadeen weeye. Iijaabku waa ninka caynta maalkaa leh ama muhamanka leh. Labada ninee wax kala iibsanaysa curfiga fiqigeennu baa'ic iyo mushtari baa la yidhahdaa. Ninka ganacsadaha marna isagaa wax iibinaya oo baa'ica, marna isagaa soo iibsanaya oo mushtari ah. Labadaasoo la isku qabtay bay Soomaalideennu ganacsiga u taqiinoo beec mushtar bay dhihi jireen. Beec mushtar, baa'ic mushtari waay. Beec mushtarka aad maqlayso baa'ic mushtari wey. Wuu soo gataa, wuu sii gadaa. Markuu soo gadanaya mushtari weye, markuu sii gadanaya baa'ic weye. Beec mushtari waan beec mushtaraa, baa'ic iyo mushtari weye. Waa la yar soomaaliyeeyey, markaasaad yar garan weyday. Qofka haddaba marna baa'ic baad tahayoo alaab baad haysaayoo lacag baad rabtaa oo adaa iibinaya dhulkii iyo dharkii iyo cuntadii iyo gaadiidkii iyo adaa iibinaya, baa'ic baad tahay, iijaab baad iska leedahay, waan kaa gaday. Marna mushtari baad tahay oo lacagtaad wadataa oo waxbaad cayntaad la soo wareegaysaa, lacagtana waad bixinaysaa. Mushtari baad tahay, booskaad leedahay qabuulka inaad aqbasho waay. Lacagtu waa wax wareegoo marba meel gala, acyaantuna waa wax la haystoo bidaatihaa maal ahoo milkiga ku hadha. Saa darteed dadka xoolaha hantidaa leh asalkeedu iyaday intifaacsadaan. Kii dhulla dhulkiisuu beertaa ama dhistaa, kii gaadiidle gaadiidkiisuu rartaa ama fuulaa, kii xoolale xoolihiisuu qashaa ama maalaa. Soo saas maaha. Laakiin ninka lacagta leh waxunbuu ku gataaya, wax kala uma tarto. Hadday geed ma aho ma harsado, gaadiid ma aho ma fuulo, naas irmaan ma aho ma maalo, hilib ma aho ma qasho, dhul ma aho ma tabcada mana dhisto. Halkaa waxaad ka garatay ninka wax wareejinta iyo wax raadinta wataay waa ninka lacagta wata. Lacagtu.
Inay wax kuu soo xaraysay xoola ku tahaye, iyadu xoola maaha. Milyan haddii lagu siiyo caawa kuna cashayn maysid, iyada lafaheeda seexanna maysid, inaad waxaad cunto cashadii iyo weelaad seexata ku gadata maahane. Laakiin guri haddaad leedahay waad seexan, waad degi, waad ku nasan, dhaxan baad kaga gaban, qorax baad kaga gaban, cadow baad kaga gaban, tuug baad kaga gaban, reerkiiyo ilmahana waa dejisan, soo maaha? Saa darteed asalku maalkiisu waa caynta iyo wax baayicu hayo. Waa mushtarigu waxa uu hayo waa lacagtii kala bedelkiiyo isweydaarsiga xidhiidhiyo waaye, lacagtii xidhiidhiyo weeye. Asalkeedu iyadu manfaca daatiya ma laha, manfaco wax ku bedelashay leedahay. Intaa waa isla qirsanaan u malayno. Caawa lacagtaada haddii suuqa mase lagaa xidhad makhaayadaha, gaajoon baad kaga seexan, jeebkaadoo lacagi ka buuxdo. Laakiin raashinka aad haysato koloo dab u shidata waad un karsan. Haddiiba sidiisa lagu cuni karoo timiriya tahayna, dabba uma baahnida, waad iska cuni, si unbaad yeeli. Marka waxaan leenahay qofka wax iibinaya ee waxa muhiimkaa haye inuu waxaan kaa gaday yidhaahda laga rabo waa qofka aan lacagta wadaninee xoolaha iyo hantida kala wata. Wa shartuhu, beyca shardigiisu, aliijaabu inuu waajibiyo gadistii aqbalo weeye. Maxaad dhihi? Ka bictuka, alaabtii baan kaa iibiyey, wa mallaktuka, waan ku milki siiyo, waan kugu wareejiyey. Iyo walqabuulu, aqbalaad ninka lacagta wataya, kashtaraytu, waan iibsaday, wa tamallaktu, waan milkiyey, iyo wa qabiltu, waan aqbalay. Intaba waa qowl, sooma ujeedid? Siiqaa lagu soo ururiyaa. Markii iijaab iyo qabuulka laysu keenana, asiiqatu baa shardi ah. Siiqaduna iijaab iyo qabuul, waan kaa gaday iyo waan gatay bay noqotaa. Ayib, waxaa leh booska hore ninka caynta maalka a leh baa inuu la horeeya hadalka asal ay tahay. Qofka kale lacagta watana waa inuu dambeeyaa. Haddii ay isdaba maraan ka waran, oo anigii lacagta watay iga gad alaabtan aan ku dhaho, adigiina aad aqbasho waan kaa gaday haye aad dhahda, ka waran? Wayajuusu, waxaa bannaan, taqadumu lafdi lmushtari, ninka wax iibsanayee lacagta wata ereygiisu inuu horeeyaa bannaan. Walow qaala, hadduu yidhaahdo marka bicnii, iga gad, oo faqaala ninkii xoolaha lahaa uu yidhaahdo bictuka, waan kaa gaday, incaqada, waa guntamayaa fi ladhari, qowlka raajix ah. Khilaafku waa qawi fi lmadhab oo athaani wuxuu leeyahay laa, ma guntamayo, sababtoo ah asalkii kala horeyntaa la khilaafay. Asalkii haddii la khilaafayna qaacidadu waa inuusan asixin buu leeyahay. Laakiin maqsuudku waxay ahayd erey labadaba ka yimid oo qabuul iyo ridaa ku tusaya. Hadduu kan horeeyo, hadduu kan horeeyana, macnihii iyo nuxurkii iyo maqsuudkii isku mid weeye. Sidaasay adhar iyo raajix ku noqotay. Wayancaqidu, wuu ku guntamaa. Taasi waa ereygu laba qaybood buu noqonayaa, sariix iyo kinaaya. Erey beec iyo wax kala iibsi ku cad iyo erey aan ku caddayn, laakiin haddii wax lagu daro laga garan karo. Wayancaqidu, waa guntamaa, bilkinaayati, erey aan ku caddayn beec laakiin beec noqon karana waxaa lagu kala gadan karaa. Ka jacaltuhu laka, waan ku siiyey, bikadaa, intaasaan kugu siiyey, fil asaxi, sida raajixa khilaafka asxaabta. Waan ku siiyey soo uma eka hadiyad iyo sadaqa uma eka, laakiin waan ku siiyey, 1000 shilin baan kugu siiyey. 1000 shilin baan kugu siiyeydaa maxay ka dhigtay? Beec bay ka dhigtay. Calaamadaa 1000 shilin baan kugu siiyey qariinada iyo astaanta ah baa tilmaamaysa lafdigan asalkiisii beec ma ahayne in hadda beec looga jeedo. Isagana asxaabtu waa isu khilaafeene, haddana wuu asaxayaa. Sida uu qowlka ugu asaxay ficil ma ugu asaxayaa ama waxaan qowl ahayn ma ku asaxayaa? Waxaan leenahay cinda shaaficiyati fiihi tafsiilu. Waxaan qowl ahayn wuxuu ku asaxaa fii suwarin cinda alxaajati, cinda adaruurati, daruura hadday timaado.
Wuu ku asaxayaa sida qof dhagoolahoo kale, gacantuu ku tilmaamay, wuu midaaray, waa dhagoole, maba hadli karaba, ishaarat alakhras. Qofka dhagoolka ah hada tilmaantiisi iyo midaarkiisu ka nudqi saxiixi, qof caafimaad qaba hadalkii bay la mid tahay. Waa kaysa hadalkiisaa sidan. Haddii la yidhaahdo ninkii dhagoolka ahaa waa inuu hadlaa, isagana uunan hadli karin, weligii waxna yuusan iibinin, waxna yuusan soo gadan bay noqon. Haddaad dhihi lahayd qof ha u dirsadana, kuu u dirsaday see ugu sheegan? Waa inuu u midaaraa isaga laftiisa. Midaarkii asixi maayana adaa yidhi. Taa darteed daruuraa keenaysa qofkani inuu wax isweydaarsiiya buyuuc galo. Waxaa kaloo ku asaxdaa bay yidhaahdeen kitaabada, qoraalka, lianna qoraalku hadhow in la akhriyay noqon, qowl buu isu bedeli. Haddii niyo la raaciyana kitaabadu kal maqaali bay la mid tahay fi lmadhabi. Waxaan intaa ahayn oo ficil ama ku asaxayaa ka bayci almucaataati fi lmadhabi maya. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala rag lamida waktigoodii beeculmucaataadka aada u batay, in qiimuhu la yaqaano oo miiska intii la saara la iska fi lmuxaqaraati baan baabi alxaajati maa tacumu bihi lbalwa, muxaqaraadka yaryarka abay rukhseeyeen. Haddeeda kuwii waaweynaabay gashayba. Haddaba ficilku ciidamada kale muslimiinta iyo fuqahadoodu cinda aljamhuuri kalqowli yadullu cala alrida. Haddaba beyculmucaataadku cindahum waa asaxayaayo subermarkeedyada cinda shaaficiyati waxaad ka gadataan iyo suuqyada waaweyn ma asaxo, cinda shaaficiyati ma asaxo, laakiin cinda gayrihi min ala'immati wuu asaxayaa. Markaad meelaha haddaba joogtaan eed suuqyada waaweyn ee qiimuhu ku dhegan yahaen gorgortanka u baahnayn wax ka gadanaysaan, shaaficiyada jeebka yar gashada haddaad shaaficiye haydeeno, madaahibta kale isaga dhaqma. Ilaan haddaa xataa weydiisa qiimahun baa laguu sheegiye, waan kaa gaday iyo iga gadiyo qowl iyo iijaab iyo qabuul kama jiro curfiga badan oo aswaaqda. Ayib, wuxuu yidhi wayushtaratu waxaa shardi ah allaa yatuula inuunan dheeraanin alfaslu zamanka kala saaraya ee u dhaxeeya bayna lafdayhimaa labadooda eray, baayic iyo mushtariga. Iijaabka iyo qabuulku waa inaan waqti dheer u dhaxaynin. Dheerarka waxaa xadidaya curfiga oo waxa waan kaa gaday hadal wixii la xiriira hadduusan ahayn oo sheeko kala la iska galo. Hadda siyaabo badan bay ku dhici kartaa waktigeennan. Markii aad tiri iga gad baa telefoon usoo dhacay isagii ama isagii usoo dhacay qofkii kale, halkaasuu la aaday oo cabaar buu ku maqnaa, wuu soo noqday. Soo ma dhici karto? Hawl iyo buuq baa dhacay oo waad kala mashquusheen. Qiimihii iyo wuxuu midkii ku rabay buu yidhi ikaadi waan soo tashane. Ama waxaad tidhi suuqa haddaan ku cusbahoon soo galaye qiimihii intaasaan kaaga gaday buu ku yidhi. Bal sug baa tidhi, dhowr dukaanoo kale aad soo marmartay, waad soo noqotay, waan gatay baa tidhi. Cabaar biyo wareeg baa udhexeeyey, soo ma aha? Taasoo kale ma asaxaysuu ku leeyahay. Laakiin wuu hindhisooday qofkii, qufac baa qabtay oo wuu riiraxyooday, qof buu la hadloo u jawaabay, su'aal buu kaga celiyey arrintiiyo waxay tahay iyo damaanadeeda la xiriirta. Waxyaabaha saas oo kaleeta ee yaryar ama mawduucii la xiriiraay dhibaato ma laha. Shardi labaad bay leedahay, wa an yaqbala, waa inuu aqbalaa calaa wafqi liiijaabi, iijaabka siduu ahaa inaad ku aqbasho waay. Hadday shuruud iyo erey la socotay sidii inaad ku aqbasho waay. Tusaale maxaa looga jeedaa? Waatan dhegayso. Falow qaala, hadduu ninku ku yidhaahda alaabtaad ka gadanayso, bictuka waxaan kaaga gaday bialfin kun mukasaratin jajaban oo sarifan, kun sarifaan kaaga gaday. Oo faqaala ninka kale uu yidhaahdo qabiltu waan aqbalay bialfin kun baan ku aqbalay saxiixatin isku taalla, lam yasixa asixi maayo. Kun sarifan baan kaaga gaday buu ku yidhi, adna waxaa tidhi kun isku taallaan ku aqbalay. Markuu kun sarifan lahaa, sarifka uu sheegaya danbuu ka lahaa. Hadduusan wax macnaa u samaynaynin dee sarifan kuma dareen, hadal laqwiyuu noqon lahaa.
Adiguna isku taalla markaad leedahay, dan baad leedahay, waxaad u daamartay. Hadhow anu mid sarifo maan rabaa iyo mid isku taallaan anugu kugula heshiiyey, soo masalo muran maaha. Waxa lagu heshiiyey ma cadda, jahaalaa soo gashay, muran iyo nisaacna way dhalin. Nin walow waxaagii baad haysataa, waxbaa isku qabsanina, nin walow waxaagii baad leedahay, beecu ma asixin. Hadduu yidhaahdo 1000 shilin baan kaaga gaday, ood adigu tiraahdo $1000 baan ku aqbalay, ama $1000 baan kaaga gaday, 1000 shilin baan ku aqbalay, mucaawadaadkao dhan baa lamid ahe. Waan ugu tegi doonaa sidoo kale haddii lagu yidhaahdo gabadha 4 qaalmood oo geelaa lagugu meheriyey oo tiraahdaa 4 lo aan ku aqbalay, iijaabka iyo qabuulku ma iswaafaqeen. Haddii 4 4 jir baa lagugu meheriyey, 4 3 jir baan ku aqbalay aad tirahdana, warku waa kala duwan yahay. Marka saas oo kaleeto $4,000 baa lagu yidhi, markaasaad tiri 4,000 oo shilin, soo aad uma kala foga. Wixii lagaaga gaday inaad sidii ku aqbasho wey. Haddii ay kala duwanaadaan, mid horlaad u baahantihiin, weli ismaydaan waafaqin. Can taraadinna sidan kama turjumayso. Wa ishaaratu alakhrasi, dhagoolka midaarkiisu bilcaqdi heshiisiyo uu midaaro, ka nutqi hadal buu la mid yahay, lianna qalbigiisa iyo ridihiisa ishaare iyo midaar iyo tilmaan buu kaga tarjamaa wuxuu rabaa dhagoolku. Wa shartu alcaaqidi, qofka heshiiska galaya shardigiisuna, taa waa siiqadii. Siiqadan dad baa ku hadlaya oo iga gadiya waan kaa gaday, laba qof baa wada hadlaysa, labada qof laba qof oo kasta wax ma kala gadan kartaa? Maya. Wa shartu alcaaqidi, ninka wax guntaye heshiiska beecaya ganacsiga galaya shardigiisu arrushdu wey. Rushdigu waa labuu kulmiyaa. Mukalaf inuu yahay waa shardiga koobaad. Waxaan uga jeednaa baaliq caaqil ah waa inuu yahay, wa ilaa qabla albuluuqi rushdiba lama eego, waa sabi. Lilmajnuuni iyo qof waalanna rushdiba ma yeelan karo. Walidaalika ilaahay carruurta sooma dhihin wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa, hadday qaan gaadhaan, guur gaadhaan. Nikaaxa waxaa looga jeedaa uu nin guursan kara yahay. Fain aanastum minhum rushdan, markaa kadib Rushdi haddaa ka dareemtaan, qablahaa iyaga Rushdi meesha maba soo galaba. Marka rushdiga waxaa la eegaa oo laazim u ah qofku mukalaf inuu yahay oo baaliq caaqila uu yahay. Rushdiguna waa qof tasarufka maaliga ah iyo xoolaha maamulidooda qiimayn karoo garan kara waa inuu yahay. Xoolahan iyo qiimahooda iyo ganacsigooda iyo wax miisaankooda qof kala garanaya oo xoola iyo hanti dhowran karo, ilaashan kara waa inuu yahay. Qof aan xoolo qiimahoodba garanayna hadduu yahay waa safiiha nooca la yidhaahdo. Ilaahay yidhi walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum. Shardiga ilmaha lagu wareejiy hadduusan Rushdi ka ilaaliyaa la yidhi, kaasi dee maba gadi karo xoolo, baayicna ma noqon kara, mushtarina ma noqon karo. Marka baaliq iyo caaqil marka laga waxaan idhi uri Nawawi, wa cadamu likraahi, inaan la qasbin weeye, bigayri xaqin, xaq la'aan. Qofka waa inaan beecana lagu qasbin si xaq darra aan loogu qasbin. Halkaa waxaa kaa muuqata qofka qasabku ridihii buu zuuliyaa. Qof la qasb inama albeycu can taraadin waan soo maray, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Qof la qasbayna qasabku wuxuu u yahay ayib qasabkii baynu kalaadi qasabkaa haddii qasab xaq la qasbo war xoolahan iska bixi baa laga waayey, kamad baa timi, ilmihii iyo reerkoodii nafaqadoodii baa laga waayey, qasab baa lagaga gaday alaabtiisiioo si biil iyo nafaqo loogu sameeyo, saxa albaycu, lianna ikraahan qasab waay, xaq waay. Ikraah bixaqin hadduu yahay su'aal baa iman. Shardigu wuxuu ahaa ridihiisa, ridihiisiina maanta ma yaalla, ikraah baa yaalla. Maxaa ku asaxay? Liiqaamati rida sharci maqaama ridaahu waay. Sidan in la yeelo sharcigaa raalli ka ah, raalli ahaanshaha sharciga Markii horeba raalli ahaanshihiisa shardigaa ka dhigay sharciga, soo maahayn? Tan sharcigaa ogolaaday oo raalli ka, maadaama sharcigu raalli ka yahay, liiqaamati rida sharci maqaama rida shaksi bay yidhahdeen. Halkaasasaa looga tallaabsaday. Ridaha sharcigaana ka weyn adiga ridahaaga. Ma daliilu? Daliil baanu haynaa. Beeca haddii uu baabulmuxaramaat galo, adigoo raalli ku ama asaxaya? Maya. Limaada? Sharcigaan raalli ka ahayn. Haddaba ridahaagu waxba tari maayo waxaan hadduusan sharcigu raalli ka ahayn. In ridahaaga shardi laga dhigana sharcigaa keenay, sharciguna cid walba wuu ka awood sarreeyaa. Sharciga wixii xaq lagugu yeesho xoog baa lagugu marin, ridaha sharcigaana ridahaaga ka weyn oo booskiisii geli. Walidaalika baabu zakaat ku soo marnay, qofkii diida waa laga qaadi, wasaxat canhum iqaamatan lirida sharci maqaama rida shaksi. Halkaasaa lala marayaa. Walaa yasixu, asixi maayo, shiraau lkaafiri, gaal inuu gato, almusxafa, musxaf inuu gato. Gaal musxaf lagama gadi karo. Nabiguna wuu reebay an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcaduwi, in loola safro waa reebay. Waayo qur'aan gaal ka gad ihaano wey. Maanta iyagaaba inoo soo daabacaba madbacadaha qur-aanka sameeyey daabaca, qaybo badan gaalaaba iska leh, qaybo badan ay gaala leedahay baa jira. Laakiin adigu gaal musxaf inaad ka gadda lama ogola, musxafka saafida ah waaye. Culimmada qaar baa waxay ku dareen kutubta fiqiga ee qur-aanka ku yaallo iyo axaadiidta nabiga iyo aahaartii saxaabada gaal iyagana lagama iibin karo. Daban waxaa laga soo reebayaa hadday ujeeddadu tahay in loo siiyo ama looga iibiye rajo laga qabo intuu aqriya inuu islaamo, rasaa'ilkii nabigu diri jiraye ee ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynahum ku tiilay ee loo geynayey oo kaleeta baabkeeday geli. Laakiin ihaanada musxafka laga ilaalinayaa in gaal gacanta loo geliyo. Waalmuslima walaa yasixu, asixi maayo, shiraau lkaafiri, gaal inuu iibsado, almuslima, qof muslim oo addoona in gaal laga gado ma banaana. Addoonkii waa la iibin karaa, addoonkuna gaalna waa noqon karaa, muslimna waa noqon karaa. Addoon muslima intaad suuqa geyso gaal ma ka gadi kartaa? Asalku waa maya. Maxaa yeelay ninku ninkii gatay addoonka, ninkii maaligee gatay baa sultadiisa iyo maamulkiisa iyo awooddiisa iska leh. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inagu yidhi: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaalada dariiqay muslimiinta ugu takrifalaan ay ku maamushaan ma siiyo. Adugu haddaba inaad gaalkii sabab ugu noqoto muslim inuu yeesho oo ku takrifalo oo ku awood falo lama ogola. Muslimkana ihaane iyo idlaal bay u tahay. Inaad ihaanaysoo dullaysa muslimkana oo gaal gacantii gelisana lama ogola. Ilaa an yactiqa, inuu ku xoroobayo calayhi gaalkaas gadanaya, oo fa yasixu, waa asaxayaa fil asaxi sida raajixa. Laakiin mar baa laga soo reebi. Haddii gaalkanaad ka gadda addoonka oo markii bictuka iyo qabiltu aad dhahdaanba uu si otomaatigoo toos u xoroobaya addoonku, waad ka gadi kartaa, liannahu adiguna lacag baad ka heli, addoonkiina geli maayo milkie, xor buu noqon. Xornimadana waa ka fiican tahay addoonnimada gacantaada uu kusii jiro. Adiguna maadan khasaarin, isna waa faa'iiday oo waa xoroobay, gacan gaalna ma gelin. Waxaa jira addoommada qayb haddaad iibsato bimujarad milkigaaga uu soo galay horay u xoroobi kaiyo wey baa jira. Kitaab abwaabulcidqi baan ugu tegi doonaa insha allah weye. Waxaana weeye qaacidadeedu raximan maxraman hadduu yahay, maxaarimta aan guuri sukiin qabanin isma milkiyi kartaan. Aabbaha ma milkiyi kartid, awowgaa ma milkiyi kartid, adeer iyo eeddana waa lamid, abti iyo habaryarna waa lamid, ilmaha iyo walaalkaana waa lamid. Dadka aan meheri sukiin qaban isma milkiyi kartaan. Daa raximin maxramin, nabigeena ka sugan tahay sal alla alay slam inuu yidhi: man malaka daa raximin maxramin fahuwa xurun. Ninkii soo milkiya Qof raxim ah oo raxim guud aan ahayn ee weliba maxram ka sii ah, fa huwa xurun, xor buu noqonayaa. Aimada afarta sunanka, Imaamu Axmed iyo keyrkii baa wariya, waa asaxay. Taasuu ishaarayaayo liintifaa'i almaxduuri, maxduurkii laga cabsanayo gaal baa wilaaye ku yeelanaya meesha ma yaallo. Bal sidanaa sharciguba jecel yahay dariiqii xorayn loo mari karaba in loo maro, tashiilan lilxoriyati waaye. Marka ka soco, walalxarbiyi, gaal xabadi muslimka ka dhaxaysana silaaxan hub lagama gadi karo. Gaalo dagaal naga dhaxeeyo inaad hub ka iibisa tacaawun cala alimi waalcudwaani waay. Oo gaalkii muslimka laynayey haddaad rastaasta ka gadood u geyso, ama qoryihii aad u geyso, ama seefihii iyo warmihii iyo bambooyinkii iyo miinooyinkii aad u geyso, ama gaadiidkii dagaalkaba aad ka gaddo, maxaad ugu kaalmaysay? Ee waxay muslimka ku leyn lahaayeen baad ugu kaalmaysay. Baabulbeec baan ku jirnaa, baabulfidaa ma joogno. Oo kitaabuljihaad iyo baabu fidaai lasraa iyo markaan joogno masaa'il kale waay. Masaladaan joogno waa nin manfacadiisa ka hadlaya, ribix iyo faa'iida daydayaad tahay adigu. Ribixii faa'iidadii iyo ganacsigiibaa wuxuu kaa galay ood ka shaqaysataa hub iyo qalab dagaal. Hubkii iyo qalabkii dagaalka gaal baad ka iibinaysaa, gaalkana muslim buu kula dagaalamayaa. Waa xaaraan, lama ogola, beecaana ma asaxayo. Waana qaacidadii baabu sadi dharaa'ic. Sadu dharaa'icna turuqda muxaramka loo gala ama wixii dembi loo kaalmaysto oo dhan baan la ogolayn. Wallahu aclam. Inta waa ziyaadaadki Nawawi raximah llahu tacaala. Un qaacidadayno xadiidkiina oon doono dacfiga ku jira, culimmada qaarna taxsiininayaan, man xabasa alcinaba ayaama alqitaafi, oo qaacidada sadu dharaa'icu daliilana de qiyaasan buu kugu tusayaa isagana, calaa khilaafin bayna ahli lcilmi inuu xasan yahay iyo inuusan ahayn. Walilmabiici, badeecada la gadayo, lacagta maaha, badeecadda aad gadayso mood iyo noolkay noqotabana, shuruudun, shuruud shan ay leedahay. Shan shardi waa in laga helaa badeecadda aad dadka ka iibinayso adiga baayica. Kow, tahaaratu caynihi, waxaan inuu cayntiisu daahir tahay waay. Wax najisul cayn ah lama gadi karo, lianna waxyaabaha najaasaadka ah bay ku cileeyeen nabigu waxyaabo badan oo isxaaraantinimeeyey min xadiidi Jaabirin wa xadiidi Ibni Cabbaasin oo kala duwan. Wax najis ah lama gadi karo. Tusaale, falaa yasixu, asixi maayo, baycu lkalbi, ay in la gada ma asaxayso. Nabigana calayh salaatu wasalaam nahaa can hamani lkalbi wa mahri lbagyi wa xulwaani lkaahini leh. Saddex buu lacagtooda xaaraan ka dhigay. Waxaa kow ka ah eyga lacagtiisa, oo ay lacagtii isagoo xataa manfaco leh maxaa loo diiday ay in la gado? Waxaa loo diiday aygu najisul cayn wayay yidhaahdeen. Xadiidka Jaabir wuxuu aha in Allaha xarama bayca almaytati, bakti beeci Ilaahay waa xaaraantinimeeyey ama rasuulkaa xaaraantinimeeyey. Oo maxaa loo diiday? Baktigu nijaaso wey. Qiyaasku wuxuu keenayaa wax kastoo najaasa inuu xaaraan noqdo oo najisulcayna. Beyca eyga lama gadi kara, xataa ka lagu ugaarsadana, xataa ka lagu ugaarsadana. Xadiidka Nasaa-i iyo kayrkii warinayeene nabigu wuxuu reebay waxyaabo baycooda ilaa kalba saydin ah, beeci taxriimkii laga soo reebay ma ahane. Ilaadani bimacnaa walaa waay, ilaadaas bimacnaa walaa waay. Fii lugati alcarabna meelo badan bay kaga timid ilaa oo bimacnaa walaa ah. Tusaale waxay u mashhuuray u soo qaataan beydkan la yidhaahdo laba qof oo kastaba way kala tegayaan, ilaa oo bimacnaa waaw ah, ila alfarqadaani wa kullu akhin mufaariquhu akhuuhu lacamru abiika ila alfarqadaani. Mid walba midka kale wuu faaruqayaa, Farqadaanku waa labada xidige, xidigka qutubkaa niraaneen u tukanno hareerihiisa, xagga ka soo ba xaggana ka dhace wada socda. Ay walfarqadaanina way kala tegayaan qiyaamadu markay dhacdo, waidalkawaakibu intaharad ay noqoto. Ilaadaad macnaa walaa waay. Marka xadiidka ha u qaadanin Nasaa-i iyo weriye haddaad aragta ilaa kalba saydin in laga soo reebo, kaa waa la gadi karaa la yidhi, ay walaa kalba saydin waay xadiidkaa macnihiisu. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ey lama gadi karo. Kow, waalkhamri, khamriga lama gadi karo, oo xadiidka Jaabir buu ahaa, nabigu in Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri, saddexdaba lilnajaasati wayay yidhaahdeen. Walasnaami, asnaamtuna dee manfaco sharci bannaan ma leh. Ayib, kii nijaasta ahaa garanay, wixii daahir ahaa laakiin nijaasooba ka waran, maraa nijaasowday ma gadi karaa? Asalkeedu daahir buu ahaa, ma la iibin karaa? Wixii daahir ahaa ee nijaasooba laba mid waaye, ma la daahirin karaa mise lama daahirin karo? Haddii la daahirin karo waa la gadi karaa. Maradii oo nijaasa waa la daahirin karaa. Haragga meytada marka laga soo qalo waa la gadi karaa, lianna haddii la dabqiyo la magdiyo wuu daahir noqon. Gaarigii baa nijaasoobay, waad gadi kartaa, ila haddii la dhaqa wuu daahir noqon. Waxaa nijaasooboon la dhaqi karin baa jira. Caanaa nijaasoobay, ma la daahirin karaa? Maya, ma la daahirin karo. Casiirkii iyo juuskii baa kaa nijaasoobay, shaahii baa nijaasoobay, kuwa iyagana lama gadi karo. Oo mar hadduu nijaasooboon la daahirin karin, sidii najisul caynkiibuu noqon. Wax suuraa ka soo hadhay. Waxaan haddii marna la daahirin karo marna aan la daahirin karin, see la yeeli ama la isku qabto? Wuu inoo iman doonaa kaasna. Walmutanajisu, ka nijaasoobay in asalkiisa daahirka, asalkiisa uu daahirka ahaa, alladii kaasoo laa yumkinu aynan suuragelaynin tathiiruhu in la daahiriyo, kalkhalli wallabani, khalki iyo caanihii wey. Khalkana waa taqaanaa, hadda suuqyada baa lagu gadaayo, waa biyahan yar dhanaan, waa shay saasoo kaleeto biyaa. Hadday kaadi iyo nijaaso ku dhacda ma laga saari karaa? Way ku dhex miilmaysaadi. Wakada duhnu, subagiina waa la mid fi lasaxi, sida raajixa. Subagaasi waa la mid uu leeyahay. Waxaynuu qaybinaynaa labo: ma subag fadhiyaa mise waa subag aan fadhiyin? Subaggu hadduu fadhiyo nijaasadu kuma fido. Nabigana waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam xilligiisii, xadiidu Imaamu Lbukhaari warinayo baa nabiga loo yimid. Waxaa la yidhi subag baa baabahalkii jiir nagaga baktiyey, see yeellaa? Wuxuu yidhi iyadiyo inta ay ku fadhida intaad qaadaan iska tuura. Halkaa subag fadhiya inuu yaha ka muuqata soo maaha? Waxa inta ku fadhida lala tuuraya waa subag fadhiya. Alquuhaa wamaa xawlahaa buy, iyadiyo inta ku hareeraysan iska tuura. Wa kuluu samnakum, subagiinana iska cuna. Waa subag fadhiya kaas. Taa mafhuumka laga fahmay xadiidka waxaa weeye, hadduu subag fadhiyo yahay, intaa ay gaadhay ee baktigu ku dhex jira ama najaasadu gaadhay unbaa lala goyn haddii la garanayo, la daala tuuri, inta kalena waa daahir. Waa najaasadu kuma baahin. Dharkaba meel hadday najaaso ka gaadho intaa unbaa laga tahiraa. Mafhuumkaa la fahmay bay riwaaya xadiid kaloo Abu Hurayre caddeeyey oo wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi in kaana jaamidan fa alquuha wamaa xawlaha, hadduu fadhiyo inta ku hareeraysan la tuura. Wain kaana maa'ican, haddii laakiin uu biyo uu shubo mid shubayo qoyan yahay, falaa taqrabuha, u dhowaanin, caanihii oo kala waay oo nijaaso ku dhacday subag miidahoo shubmaya sida caanihin bay dhex qaadaysa maaha. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen maya, subaga waa la daahirin karaa. Waxaa lamida saliidaha waa la daahirin karaa bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi see loo daahirin karaa? Idinku ma garanaysaan? Biyo qabow baa lagu shubay bay yidhahdeen. Subag biyo qabow lagu shubay wuu fadhiisan soo maa? Subag foosta nuskeed ku jira biyo qabow ku shub.
Biyaha qabo way fadhiisiiyaan, biyaha subaguu isqabqabsadaa, ku walaaq bay dhaheen, si fiican ugu walaaqoo ku wareeji, kadibna daa. Biyihii oo nadiifa, subagii kor buu soo maray oo isku soo urursan bay yidhahdeen, wuu daahir noqonayaa bay yidhahdeen. Marka soo biyo un ka badan najaasada in la geliyo lama rabin. Cinda shaaficiyati masaladaa ma soconayso, sababtoo ah subaga cayntiisii ay najaasadu ku dhex miilantay inay ka daahir noqotay lama hubo. Yaqiintu waa najaasa, inuu daahir noqday laakiin lama hubo. Yaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidada ahayd marmarka. Athaani, shardiga labaad ee caynta badeecadda la iibinaya ay leedahay laga doonayo, annafcu waa manfaco iyo waxtar inay leedahay. Manfacadaasi waa inay xisan wa sharcan labadaba manfaco leedahay. Manfaco la taaban karoo laga faa'iida waa inay leedahay. Manfacadaana waa manfaco sharcigu ogol yahay waa inay tahay. Haddaba saa darteed manfacadu waa inay mid la taaban karana tahay, sharciguna ogol yahay. Haddii aan laba taaban karinna manfaco maaha, hadduu sharcigu diidana manfaco waxgal a maaha. Falaa yasixu, saa darteed asixi maayo baycu lxasharaati, xasharaadka iyo cayayaanka in la gato asixi mayso. Haddaad tidhaahda baranbaradaan gadan, ma asaxayaa? Maya, waa xasharaadka adida iyo duulaya. Haddaad tidhahda kaneecada iyo daqsigaan gadanna lama ogola. Dee maxay kaneeca manfacaday leedahay maxay tahay eed u gadaneed maal uga bixin? Ninka manfaco ka maalkaa gadanaya waa safiih waay, waa ninka xoolaha laga qabta la yiri waay. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiini waay ninka kaneeco gadanaya. Hadda ayaxa la cunaya kama hadlayo, baranbaraan iibsaniyo, daqsi baan iibsaniyo, kaneecaan iibsaniyo, waxyaabahaasoo kale lama ogola. Dee quraajaan gadan, baalkan wariirigaan iibsan, waa maxaad ka raadin? Manfacaduu leeyahay maxay tahay? Waxyaabahaasoo kale ka bayci, falaa yasixu, asixi maayo baycu lxasharaati, xasharaadkaas cayayaanka yararkee yaacaya gadashadoodu ma asaxayso. Wa kulli sabucin, bahal kasta oo laa yanfacu aan wax taraynin. Sabuc waxaa la yidhahdaa xayawaanka duurjoogta ee dilaaga ah. Xayawaan duurjoogoo dilaah baan gadan haddaad tidhaahdoon manfaco lahayn, isagana lama ogola. Sababtii la soo sheegay darteed baan loo ogolayn. Hadduu yahay mid manfaco leh waa la gadan karaa haddii la tababari karo, haddii inta la tababaro wax lagu waardiyeysto ama lagu ugaarsan karo, dee manfacuu leeyahay. Fuqahadu tusaalaha maxaa gelaya, shaaficiyadu way isku qabqabteen baabkan markay marayaan shabeelkay ku daraan, laakiin kitabaabu saydi markay joogaan haddii la tababaro kuwa manfacadalay ku daraan. Marka hadalka warkaa waa iska hor imanaya. Arrintaana waxaa ka mid a dadka sameeyey Raafic iyo ragga lamidkaa, markay baabkan joogaanna waxay ku daraan mithaal bay ka dhigaan. Isla Raafici markuu joogo baabu saydina manfaco ma leh Ghazaali oo yidhi buu meel kaga soo hadhay. Adigii xadda kuwa manfacada ku daraysa ma aha. Subxaana man laa yashu, ilahay maan wax halmaamine, uu halmaamay baan u malaynayaa. Walaa xabbatay alxintati, laba xaboo qamadi ana inaad gadata lama ogola. Qamadi manfaco way leedahay, waad gadan kartaa, laakiin laba xaboo beriisaad soo qabatay ama hal xaboo beriisaad soo qadatay, kan iga gad baa tiri, waa muxuu anfacaa? Hal xaboo beriis maxay tartaa? Hal xaboo qamadi asa maxay tari? Inaad maal iyo xoolo ka bixisa safiihnimo waay, oo xoolihii mubadiriintii la xaaraantinimeeyey wey. Wa aalati lahwi, alaabta ciyaarta xaaraantaa lagu ciyaaro, qalabka muusikadiiyo kabanadoodaa ka mida, ama qalabka khamaarka lagu ciyaaraa ka mida, iyagana ma la gadan karaa? Manfaco xisi ah way leeyihiin, laakiin sharcigaa diiday. Saas darteed manfaco sharciguu diiday manfaco maaha, wax ka soo qaad ma leh. Marka wa aalati lahwi, alaabta ciyaartana Ilaahay sowmaba dhihin wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi, wax sheeko ciyaaroo lagu ciyaaruu iibsanayaa buu ku dhaleecay Ilaahay. Ibnu Mascuud iyo keyrkiina waxaa ka sugan inay heesaha iyo qalabkooda ku tilmaameen.
Ya may telefishinku dee waa waxyaabaha laba aflaha la yidhaahdo wey, khayr iyo sharba loo isticmaali karo, isticmaalka qofkay ku xihan tahay waxyaabaha saas oo kaleeta ah. Wa qiila waxaa la yidhi yasixu waa asaxayaa fi laalati alaabta lagu ciyaaro, laakiin in cudda haddii lagu tirinayo rudaaduhaa burburinkeedu maalan xoola hadduu noqonayaan. Haddaan jejebiyo wax ka soo baxayaan, xoola ka soo baxayaan oon u gadanaya inaan jejebiyo oo aan wax ka soo saarto kale, waa ansaxaysaa bay yidhahdeen. Haddii meesha qalabkan bir iyo muraayadi iyo alamniyum iyo waxyaaba ay ku jiraan oo markaan jejebiyo aan manfaco ka soo saari karoon saa u gadanayo, waa la ogol yahay bay dhaheen. Inayna maal manfacada ahaynna waxaa kuu iman doonta baabulkhasbi iyo markaa tagto ninkii dhaca aalatu lahwin damaan ma lagu leeyahay? Waxay dhaheen maya. Ninkii aalatu lahwin qof kale ka jejebiyena waxay dhaheen damaan laguma laha, waayo maal sharciga maaha, manfaca mashruucana ma leh, saa darteed kalaa maalin bay la mid tahay. Marka xoolo dhan oo nin laga dhacay waxay u yaab badnayd 91-kii markay dagaaladii Xamar dhaceen, Soomaali badanna ka soo qaxday, baan amuma dhinacaan tagnay xuduudka dadkii imanayay baa malgurmadiya ugu tagnay. Nin baan la yaabay, magaciisa sheegi maayo, fanaaniintii Soomaalida ka mid ahaa, reerkiisii iyo ilmihiisii uu ka ambaday, laakiin qalabkii muusikada jawaab buu ku wataa. Intaa waa la soo qaxay hantiya raasamaal, ninka reerkiisii ka qaxay ee ilmihiisii ka qaxay een meelna ku ogeyn, laakiin ka qaxi waayey qalabkiisii muusikada. Ka warran haddii la yidhaahda maalba mooha ninkii kaa dhaciye ninkii jajabiye, waxba uma qabsan karti sharcan. Ninkaasoo inuu ismadax maro isku buuqa maaha, fa asbaxa yuqallibu kafeyo maa ka dhicisa hadday ku dhacdo, Allah mustacaan. Wayasixu waxaa asixi bayculmaayi biyo in la gato cala shati xeebta yaalla ama hiriqa biyaha yaalla. Shatigu waa meesha biyaha agtooda ah. Hadday bad tahay innagu xeeb baan dhahnaa, hadday webi tahayna reer webigu salab ka yidhaahdaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa biyaha hiriqooda, biyaha dacashooda iyo agtooda adoo sooba qaadan kara qof soo qaaday biyo inaad ka gadato way bannaan tahay, waayo isna soo qaaditaanka kollaba juhdi unbuu u maray. Adugu waxaa dhici karta qofkan inuusan gaadhiba karin, waxaa dhici karta inuusan sooba qaadi karin, waxaa dhici karta meeshan webi inay tahay oo bahal iyo xaasa uu ka cabsanayo biyo dadka liqaya. Biyuhu waa manfaco la taaban karo, sharcanna mubaaxa. Aduu inaad lacag ka bixisaay way ansaxaysaa, walow haba kuu dhowaate. Wayasixu waxaa ansaxaya bayculmaayi biyo in la gado calaa shati meeshii biyaha laga soo dhaaminayey garabkeeda iyo agteeda, xeebteeda dheh, salabkeeda dheh, biyaha hiriqooda dheh. Mar haddaad ila fahantay lookal ahaan luqadaad u isticmaali jirtay laad adigu marka. Waturaabi ciid inaad gadataad bannaan bisaxraa'i bannaanka saxaraha cidladee la joogo filasaxi sida raajixa. Ninka bannaankaa iyo bankaa banku dhalay adoo guryo ka dhisanaya, haddaan ciid kuu soo daldalo oon ciidda kuu ururiyo inaad iga gadata way bannaan tahay. Waanba waan soo guran karaaye, soo gurashadu dee lafteedu hawl yar ma aha, aad ka iibin kartaa san kartaa, waayo manfaca xisina ah sharcanna bannaan bay leeyihiin. Athaalithu shardiga saddexaadi waa inugu dheeraaday sow maaha, waxaabaan lahaa shantan shardi caawa waad kaa dhammaane, waxba caawa halkaan isaga dayno insha Allahu. Shardiga saddexaad habeen dambe aynu ka bilaabi muqadimaadkii iyo hordhici baa waxooga waqti badan naga qaad. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.